Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo, shirka jaraa'id, macallimiintii, wararka ugu dambeeya, update-kii, waxyaabaha la hadalhayo ayaa muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola garay. Marka hore waxaan ku bilaabay ninkii Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay abaalmarinta laacibka bilaha EPL, wuuna u qalmay bishii Februaayo wacdaraha uu dhigay, maadaama 10 gool uu ku lug yeeshay. Haddana Harry Kane iyo Sergio Kun Aguero, raggii abaalmarintaas ugu badnaa bilaha EPL qaadanaya taariikh ahaan ayuu la mid noqday. Saalax wuxuu haystaa score kale uu sii sameyn karo, sababta waxaa dhiman Maarso iyo Abriil iyo May xilli ciyaareedka dhiman. Saddexdaas bilood waxaa isle hadduu bandhigan waalidaas sii wado, Liverpool Premier League u qaado, hal bil kale waa sii shaxadi kara abaalmarinta bilaha EPL na ku guuleystay. Marka si rasmi loogu dhawaaqa Saalax biladii uu qaatay, website-ka Premier League waxaa lagu soo daabacay ay la iska leeyihiin Liverpool. Ciyaaraanka u hambaliyay, meel kasta lagu hambaliyay. 10-ka gool ku lug yeeshan waxay ka caawisay inuu haatan la mid noqdo Harry Kane iyo sidoo kale Sergio Kun Aguero oo taariikh ahaan ugu badnaa hanashada abaalmarinta bilaa EPL, maadaama hore u qaatay min 7 jeer. Saalaxna haatan uu barbareeyay. Record breaking ayaa u tahay xilli ciyaareed qurux badan Maxamed Saalax. Ciyaaraankan Egyptianka bishii Febraayo wacdaraha u dhigay waxaa qayb ka ahayd ciyaar Liverpool 2 gool 0 kaga badiyeen Bournemouth, in dabcan labada goolba asiga uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Everton, Wolves iyo Aston Villa shabaqooda ayuu gaaray. Saalax xitaa wuxuu ku lahaa kaalin weyn ku lahay labadii gool ee kooxda Man City looga badiyay caawintii uu sameeyey, maadaama ay u suura gashay inuu noqdo ciyaaraankii ugu horreeyay shabaqan uu gaaro, ciyaaraankii ugu horreeyay hal season koox horyaalka difaacanis home away shabaqoodana gaara caawinna ku sameeyay. Maxamed Saalax keliya ayaa rikoorkaas loo diiwaangeliyay. Ciyaaryahankan xitaa kooxda Newcastle caawin ku sameeyey kulankii 2 gool 0 Newcastle looga badiyay. Maxamed Saalax uu ku jira xilli ciyaareed qurux badan. Sidaa darteed marka waa markii labaad xilli ciyaareedkan uu qaadan abaalmarinta bilaa EPL. Bishii Novemberna ku guuleystay biladan sida aan ka warqabnay. Saalax hadda wuxuu la mid yahay, sida diiwaan gashan, Harry Kane, Sergio Kun Aguero iyo Maxamed Saalax min 7 jeer abaalmarinta bilaa EPL qaateen. Steven Gerrard iyo Cristiano Ronaldo min 6 jeer ku guuleystay abaalmarinta bilaa EPL. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, saaxiib yaal, Wayne Rooney iyo Robin van Persie min 5 jeer ay ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL sida u diiwaan gashay. Marka Saalax waxaan leenahay hambalyo. Xasuusin, xilli ciyaareedkan markii lasoo bilaabanay Agoosto waxaa qaatay abaalmarinta bilaha EPL kan ugu fiican Erling Haaland qaatay, September Cole Palmer qaatay, October Chris Wood qaatay, November waxaa qaatay Maxamed Salah, December Alexander Isak, January waxaa qaatay Justin Kluivert ayaa qaatay. Dhinaca kale David Moyes aan soo qaadana, asigana waxaa la siiyay abaalmarinta bilaha EPL markii 11aad uu qaatay. Macalinkan Scottishka ah oo dib ugu soo laabtay saaxada Premier League, kooxda Everton loo dhiiba, shaqo fiican ayuu ka hayaa. Markii ugu horeysay abaalmarinta bilaha EPL uu qaatay ay noqonaysaa tan iyo Maarso 2013. Maxaa kasoo wareegtay? 12 sano kadib ayuu dabcan abaalmarintan gacanta ku dhigay Moyes. Walle waqti dhaxa waa soo wareer sida muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, David Moyes waxaa leeyahay markii 11aad uu qaatay laga soo bilaabo Febraayo 2025, bilada hadda uu qaatay ilaa guud ahaan waayihiisa macalinimo, wuxuu la mid noqday hadda Guardiola isku level yihiin oo min 11 jeer ku guuleysta abaalmarinta bilaa EPL macalinka la siiyo. Waxaa ka badan oo keliya Sir Alex Ferguson iyo sidoo kale Arsene Wenger. David Moyesna markii uu qaadanaya Marso 2013 wuxuu joogay kooxda Everton, kadib Manchester United uu imaad. Waa ka warqabnaa jahawareerkii uu galay macalinkan, marka hadda looma geli karo. Waxaa la leeyahay sida diiwaan gashan, 14-kii Maarso 2002-dii markii uu koowaad ee loo magacaabay kooxda Everton tababar u noqday. 14-kii Maarso 2015 Everton dib ugu soo laabsaan ka warqabno. Muddo kadib ayuu kusoo laabtay, almost 23 sano, waqtigiisi wacnaa ayuuna sii wadanayaa. Macalimiinta ugu badan taariikhan abaalmarinta bilaha EPL waa Sir Alex Ferguson oo 27 jeer qaaday. Arsene Wenger wuxuu haystaa 15 jeer. Pep Guardiola iyo David Moyes min 11 jeer ay qaateen. Jurgen Klopp 10 jeer ku guuleystay. Martin O'Neill iyo Harry Redknapp waxay qaateen min 8 jeer. Mikel Arteta iyo Rafael Benitez min 7 jeer ay qaateen. Marka 61 jirkan hambalyaan leenahay. Dhinaca kale abaalmarinta bilaha EPL la bixiyay waxaa qaybka Kaoru Mitoma, asigana gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey, genius goal oo ahaa gool cajaa'ib badan bishii Febraayo uu ka dhashay kooxda Chelsea. Waa kubaddii kontaroolka iyo goysmada isku jirta ahayd ayaa lagu siiyey goolkii abaalmarinta bilaha EPL ugu fiicnaay, wuuna u qalmay Mitoma, saaxiib yaal, markii la fiirsho wacdaraha uu dhigay iyo Jabaaniiskan siduu usoo kabanaya. Marka Mitomane wuxuu qaatay goolkii ugu quruxda badnaa xilli ciyaareedkan abaalmarinta EPL la bixiyey sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Marka biladaha la qaato Mitoma qayb ka yahay. Mitomana soo usoo laabtay, wacdaraha u dhiga waa ka warqabnaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, Thomas Tuchel ayaa xulka Ingiriiska magacaabay ciyaartooydiisa ugu horey, 26 ciyaartooy magacaaba oo saraabka koobka adduunka bisha Maars u ciyaari doonaan bartamaheeda. Ciyaartooydaasna waxaa soo galeen kuwa caana sida Henderson oo kale in muddaa xulka loogu cino uu yeray, Marcus Rashford ugu wacay. Dhalinyarada waca markii ugu horeysa waxaa kamid oo kale Lewis Skelly oo Arsenal u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Quansah oo Liverpool ka tirsan, asagana xulka waa loogu yeray. Dan Burn oo 32 jir.
Markii ugu horeysa xulka Ingiriiska loogu yeeray, wuxuu rajeynaya asigana inuu xulka ciyaari doono. Dhinaca kaletana Ollie Watkins oo kale wuu dhaawacan yahay, Adam Wharton oo kale xulka waa laga tegay, kuwo fara badan uu ka tegay. Marka Tuchel ciyaartoyda magacaaba guud ahaan aan filino. Sidoo kaletana wuxuu sheegay Rashford inuu hogaamiyaha kana filaya inuu xulka Ingiriiska caawiyo guulo inay gaaraan. Marka Rashford oo niyadjabkii meel iska dhigay Man United maadaama isku dhacay Ruben Amorim, hadda xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya kooxda Aston Villa amaah kula joogo, then tilaabada xigtuu qaada maadaama uu kusoo laabtay xulka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay Rashford marka waxba yaa laga niyadjabay marxaladii uu galay in 11 ciyaar isku xigto United la ciyaarsiin waayo, hadda wuuba iska iloway sidoo Aston Villa ugu baashaala sidii saddexda libax loogu yaray. Bal aan eegna liiska Ingiriiska ciyaartooyda uu soo xushay Thomas Tuchel, ayadoo bishaan ay ciyaari doonaan kulamo dabcan isreeb koobka adduunka ee Tuchel wuxuu ku kalsoon yahay ciyaartooyda uu xushay inay in badan caawin doonaan, saaxiibayaal. England squadkan waa kuwo dabcan waxaa la isku dhafan waaye arag, waxay isugu jiraan dhalinyaro. Bishaana dabcan markii la fiirsho laba kulan ay ciyaari doonaan, Albania iyo Latvia la kala ciyaarda. Albania waxay wajahayaan 21-ka bishaan oo jimco ah, waa jimcada dambe hadduu Alla idmee la ciyaari doonaan. Sidoo kale tani Isniinta damban, Isniinta had soo socoteeda kale 24-ka Maarsane waxay la ciyaari doonaan xulka Latvia la ciyaari doonaan. Xidigaha Tuchel uu magacaabay guud ahaan xitaa goolhayaan ka bilaabana iyo sida guud aan soo qaadan squadka guud. Waxaa kamid a markii aan filino dabcan goolhayaasha Dean Henderson oo Crystal Palace, Jordan Pickford oo Everton ah, Aaron Ramsdale oo Southampton iyo James Trafford oo u ciyaara kooxda Burnley. Difaacyada waa Dan Burn, Levi Colwill, Maguire oo Crystal Palace, Reece James, Ezri Konsa Aston Villa ah, Lewis Skelly oo Arsenal, Tino Livramento Newcastle Jarrad Quincy oo Liverpool Kyle Walker oo AC Milan iyo sidoo kale dabcan ay haatan amaah AC Milan iskale amaah kula jooga, laakiin Man City iskale. Qadka dhexe waa Bellingham iyo Eberechi Eze Crystal Palace, Henderson, Curtis Jones oo Liverpool, Cole Palmer, Declan Rice iyo Morgan Rogers oo Aston Villa ah. Dhanka weerarka waa Jarrod Bowen West Ham United ah, Phil Foden waa la yaqaanaa macruuf waa Anthony Gordon Newcastle ah, Harry Kane, Marcus Rashford, sidoo kale Dominic Solanke oo Spurs u ciyaaray. Intaas ayuu Thomas Tuchel asigana magacaabay. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa kooxda Chelsea gacanta kusoo dhigan wiilka lagu magacaabo Geovany Quenda. Waxay kasoo qaateen dhankaas iyo markii la fiirsho kooxda Sporting Lisbon, heshiis ay la gaareen 40 milyan oo pound Lisbon lagu wareejiyay, sida Romano xaqiijiyay. Waa lacag u dhigmata 50 milyan lacagta euro ah, 7 sano contractina qalin ku duugo wiilkan, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa muhiim ah 2026 ayuu Chelsea imaan doonaa markuu 18 jir noqdo. Hadda xilli ciyaareedkan bilaaban doona 2025 2026na dhankaasi Lisbon ayuu sii joogi doonaa. Geovany Quenda oo garbaha ka duulo Manchester United qalqaale ugu jirta, gaar ahaan macalinkiis Ruben Amorim, laakiin wiilkan wuu iska diiday projectiga Chelsea ku qancay. Chelsea-na ninkii 20 sano ka yar lacag kastina u qoran diyaar u yihiin. Sidaa darteed marka hadda Geovany Quenda Chelsea gacanta kusoo dhigtay, laakiin 2026 uu kooxda ee Blues imaan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta dhanka press conference oo kale markii aan fadhino, Arne Slot shir jaraa'id qabtay iyadoo kooxda Liverpool Newcastle Axadda ay wajahaysa Carabao Cup-ka finalka. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu dhaawacan yahay Trent Alexander-Arnold, sidoo kalena uu rajeynaya xilli ciyaareedkan dhamaadkiisa inuu soo kabtay, intuu seasonka dhamaa inuu soo laabto ka rajeynayaa. Dhinaca kale wuxuu amaanay in wiilka lagu magacaabo Quansah oo xulka Ingiriiska loogu yeeray, wuxuu wuu mudan yahay asigoo wuxuu dhahay Van Dijk iyo Konate ka horreeyaan difaaca dhexe, garab midigna ee jooga Arnold. Haddana wuxuu dhahay markasta u baahnaa ciyaarsiina bandhiga uu sameynayo, ugu dambeyntii xulka in loogu yeerana aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay. Slot sidoo kale wuxuu daawadayaasha qiimaha badan sheegay kooxdiis Liverpool kulanka Newcastle diyaarna u yihiin, wax daal uusan jirin maadaama 120 daqiiqo ay la soo ciyaareen Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay kulankaas waa iska ilowne, focuskana waxa waaye ka dhawaajiyay Wembley inaan tagno, koobkana ku guuleysano ama koobka ugu horreeya Liverpool aan u qaadan rabaa macalinkan uu ka dhawaajiyay. Wuxuu kaloo difaacay Virgil van Dijk oo meediyaha maalin dhaweed dhahan kooxda wuu ka tagaa. Wuxuu dhahay hal midaan hubaa, Van Dijk kooxda wuu sii joogaa, meelna ma uga socdo macalinkan uu sheegay. Marka arrimahaas ugu waaweyn Slot uu ka hadlay, saaxiibayaal, iyo in xilli ciyaareedka dabcan kulanka ugu muhiimsan ciyaari doona Newcastle. Wuxuu waa big game Wembley lagu ciyaarayo, annaga waxaan magaca Liverpool haddaan waxaan rabnaa inaan sare u qaadno, koobka guuleysana. Marka anyhow Newcastle isku kalsoon, Liverpool isku kalsoon yihiin, Axaddaa la kala bixi doona hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninka odagaha Pep Guardiola asigana shirka jaraa'id uu qabtay. Wuxuu marka koowaad ka hadlay Jack Grealish oo xulka laga tegay. Wuxuu dhahay Jack waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, asigaa laga raba horumarkiisa iyo bandhig inuu sare u qaado. Kadibna wuxuu dhahay qof ka tagi kara malahan, waan tixgelinaa wada go-aanka Thomas Tuchel iyo ciyaartooyda xush, maadaama Phil Foden iyo kuwo kaloo Man City ka tirsanbo ee qaranka loogu wacay. Sidoo kale Pep wuxuu ammaanay macalinka lagu magacaabo Hebelow Hosler, Fabian Hürzeler oo hogaamiyay kooxda Brighton. Wuxuu dhahay macalin la hubo, naadiga naadi awood badan uu ka dhigo dhahay xilli ciyaareedkiisa koowaad isagoo dhalinyaro ah inuu shaqadan qabanayo innaba caadi ma ahan uu dhahay. Sidoo kale tana Brighton iyo Man City qoorta iskula jiraan sabdiga Premier League wada ciyaaraan, farqiga u dhexeeya waa hal dhibcood. City 47 ay leeyihiin, Brighton 46 ay leeyihiin. Pep wuxuu dhahay marka 10 kulan oo dhiman, 10-kan kulanna wuxuu dhahay lix kulan oo kamid ah garoonka inaan ku ciyaarana, afarna awooyaan nahay, 10 kulan waa inaan guuleysanaa. Kadib wuxuu dhahay aan xaqiijin karaa inaan ku dhammaysanayno ee kaalinta afraad. Guardiola xitaa wuxuu dhahay weekend Champions League kulamadii Talaadii Arbaca la ciyaaray Spain aan joogo dhahay Waxaan ka daawanaya shaashadda in muddaa kadib waxeedu ka dhawa Champions League xilli hore aan ka harno oo aan daawanayno, laakiin wuxuu dhahay experience aan ka bartay, inkastoo aan rabo dhahay City inay koobka ciyaarto, hadiina la reebay dhib ma laha dhahay. Marka ciyaaraha waa daawaday, waana qiimeynaya, wax badan aan ka bartay u dhahay. Ugu dambeyntii sidoo kale wuxuu ka hadlay macalinka Fabio Capello oo kooxdiisa Manchester City maahane Guardiola keliya. Wuxuu dhahay sumcad kubadda cagta burbur ku yowdha ama uu dhaawacaya qaabka wax u ciyaaray iyo qaabka falsafadiisa ay tahay. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Guardiola, ogaado dhe qof kastoo aan wax iga sheego waa la socdaa dhe, wax kastoo aan igu saabsan waa dhageysta ama waa akhriyaa, media iska waabinahay isdil dhe, qofka aan wax iga sheego waa maqlaa. Kadib wuxuu dhahay Master Capello markii ugu horreysay ma ahan dhahay falsafadeeda malaha ma jeclo, dhowr marna weerar ugu qaada, laakiin wuxuu dhahay aniga waa tixgeliyaa uu dhahay. Anigana wuxuu dhahay falsafadan aaminsanahay, kooxa aan hayna guulaan ku gaarsiiyey. Laga yaabo wuxuu dhahay falsafadeedii iyo qaabkan banooniga u maamulo haddaan Talyaaniga la tagam Italian football inaan ku fashilmo, laakiin sida kale wuxuu dhahay meelahan ku tijaabiyey kulli waa ku najax uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Capello ixtiraamaan u hayaa, big hug hug wuxuu dhahay haddaan arkane haban siin lahaa ama wuxuu nin igu weyn waa ka wada ixtiraamaan u haya. Marka Capello wuxuu rabaa iga sheegay, laakiin aniga wuxuu dhahay kuma tarax tagay sida uu ka dhawaajiyey. Mikel Arteta kooxdiisa Axadda waxay wajahaysaa naadiga Chelsea kulan adag oo Arsenal guul laga rabo, sababta Liverpool waxay ku mashquulsantahay Carabao Cup, waa inay dhibcaha soo yarayaan oo ay ka dhigaan 12 dhibcood kulankaas guuleystaan. Arteta marka koowaad wuxuu horta u hambaliyay Lewis Skelly oo xulka loogu yeeray. Wuxuu dhahay wuu mudan yahay wiilkan, waa dadaalo dhahay, juhdiga uu baxshay qaran in loogu yeero wuu mudan yahay dhahay, saa darteed waa u hambaliyaan, wax dadaalkana meesha kasii wado dhahay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Bukayo Saka, wuxuu dhahay mar dhow garoomada soo geli doona, wuxuu dhahay step by step closer waaye, laakiin waqtiga uu soo galaya ma aqaan, laakiin wuxuu dhahay tababarku waday diyaar garowga maybe laga yaabo hadda isbuucan Arsenal la ciyaaraan Chelsea, qaramada la kala aada, markii qaramada la kala aada 2 toddobaad kadib inuu soo laabto. Kolley siduu Arteta u hadlayo nin soo dhow u egyahay ciyaaryahanka tayada wanaagsan. Wuxuu kaloo Mikel Arteta ka hadlay muhiimadda ee leedahay Premier League kulamada dhiman 10 kulan inay guuleystaan. Aniga wuxuu dhahay just this 10 games aan u baahanay inaan momentumkan ama bandhigana joogtan oo sababta xilli ciyaareedka hadafkaan leenahay Premier League kaliya ma aha, wuxuu dhahay Champions League aan ciyaareynaa. Marka wuxuu dhahay ciyaar kasta waa inaan serious u ciyaarnaa ka dhawaajiyay Mikel Arteta. Wuxuu kaloo ammaanay Raheem Sterling oo toddobaadkan laba caawin sameeyay, bandhig qurux badan sameeyay. Raheem asigana wuxuu dhahay si fiican uu ciyaaray. Kolley marka intaasa ugu muhiimsanaad oo Mikel Arteta uu ka hadlay. Ninkii odagaan soo qaadanayna Carlo Ancelotti oo Real Madrid hogaamiyo uu sabdiga wuxuu wajaha Villarreal kulan adag. Wuxuu meesha ka saaray warar ku aadan inay isku dhacsan yihiin Vinicius ama Vinicius uu ka xanaaqa bedelkii Atletico Madrid. Wuxuu dhahay xoogaa wuu yara daalay, maskaxiyana buuqa ku furmar rigoorada uu cunay, marka saasaan u bedelo dhahay si rigoorada labaad uusan nooga cunin, laakiin wuxuu dhahay waa untouchable ama undisputable, nin aan booskiisa laga doodi karin waa markasta line up ah waayo dhahay, daal lama jiro dhahay, inuuna caawiyo diyaar u yahu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Don Carlo wuxuu ka hadlay daawadayaal Asensio u hambaliyay qaranka Spain in lagu yaray, sababta wiilkan wacdaraha uu ka dhigay difaaca dhexe Madrid waxay keentay in qaranka loogu waco. Wuxuu dhawaan filayay waxaan wax ka weyn inuu samayn karo sidoo xilli ciyaareedkan noo caawinayo, bandhigaasaa joogtay uu dhahay ka badan oo mudan yahu dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Ancelotti kulanka Villarreal, wuxuu dhahay waa ciyaar kuwa tiri ka khiyaano badan inta badan. Wuxuu dhahay ma jecli kulamada la ciyaarayo dhahay marka ugu dambeysa ee qaramada la aadayo, koox kasta wuxuu dhahay intay hal mar energygeeda ku geliso waxay isdhehaysaa 2 isbuuc lama ciyaari doonee, bal dadaal xoogan samee. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta Villarreal khatar badana kala kulmi karnaa, laakiin diyaara unahu ka dhawaajiyey. Arrimahaas ugu muhiimsan oo Ancelotti asagana ka hadla oon soo qaadanayna saaxiibayaal. Wixii kale ee soo kordhanay press conferencega Maresca iyo waxay ka hadli doonaan ninkii Ruben Amorim, macallimiinta kaletana muuqaalka midka xigan saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Laakiin hadda barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.